Assalaamu calaykum, my dear students. Aad baan idin wada salaamay. Halkan hadlaaday Macalin Mahdi. Maanta waxaan jeclaystay, insha Allah, inaan idila yaro wadaago talooyin yaroo kooban ku saabsan waxbarashada luuqadda. Arday walba oo baranaya luuqadda, mar walba horta waxaa jira caqabado fara badan oo kaa hortaagan oo ku hortaagan, laakiin caqabadahaasi maaha kuwa aanad ka gudbi karin. Mid walba xalkiisa waa loo raadin karaa. Tusaale oo kale, ka ugu horeeya waxa weeyaan environmentka ama deegaanka wax la dhaho ayaa ardayda ka cabanaysa, leedahay: "Macalin, environmentka ama deegaankaanu ku jirno luuqadda laguma hadlo, ama dee Englishka laguma hadlo ama Carabiga laguma hadlo. Marka ku hadalkii cid aanu la practice karayno ama cid aanu la hadalkii la qaadano ma jirto. Markaa saynu luuqadda ku baran karaa?" Waxyaalaha aad kaga gudbi kartid waxa weeyaan technology. Imika waxaanu haynaa, nin walba wuxuu sitaa smartphone, telephone smartphone qof walba uu leeyahay inta badan, 99%. Smartphonekaas wuxuu leeyahay waa application la dhaho voice recorder, codka lagu duubi karo. Marka marba haddaad codka duubi kartid, waxaad samayn kartaa technologygana la isticmaalo. Casharaantaan anigu soo duubaan, soo diyaariyo, codkayga ood dhegaysanaysaa, sooma ood maqlaysaan ku dhawaaqa. Sidoo kale YouTube-kaad geli kartaa, ku dhawaaqo fara badan oo kale halkaa ku jira aad ka soo saaran kartaa. Marka waxaad samaysaa, mar walba casharka intaad ka dhegaysatid ayaad isku dayaysaa inaad voice recorderka telefoonkaaga inaad ku duubtid codka adigu aad leedahay, aad kadibna dhegaystid codka macalinkaaga ama codka YouTube-ka ku jira. Marka labada cod markaad isbarbar dhigtid, waxaa kuu soo baxaya inay isku dhow yihiin iyo inay kala fog yihiin. Tusaale oo kale, casharkii baan soo duubay maanta, vocabulary baan idii dhigayay, vocabularygii baan idii akhriyey. Aadna waxaad isku dayay inaad ku dhawaaqa vocabularyga inaad saxdid suu ku hadalkaagana soo baxo. Dhawaaqii baad codkaaga iska duubtay, kadib marka waxaad dhegaystay fideogii anigaan soo duubay iyo codkii adigu aad duubtay. Haddii labadaas isku dhow yihiin, very good, arrin wanaagsan. Haddii aanay isku dhoweyn, waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqotid ilaa intaad ka keenaysid halkii loo baahnaa. Marka waxyaalaad kaga hortagi kartid inaad adigu macalin isku noqotid, aad ku celcelisid practiceka speakingka. Waxaanaad dhegaysanaysaa ku dhawaaqaaga, pronunciation wax la dhaho, inuu saxsan yahay in kale. Marka intaa markaad saxdid kadibna waxaad samayn kartaa jumlado dhan baad soo qaadi kartaa, ama anoo sheekada akhrinaya sheekadaasaad ka daba akhrinaysaa. Waxaa jira bugaagteed ugu jira sheekooyin dhaadheer, qaar half page yihiin, qaarna full page. Sheekooyinkaasaad akhrin kartaa, codkaygaad dib u dhegaysanaysaa, haddana kaagaad dib u dhegaysanaysaa, ilaa intay isku dhowaanayaan ee saxda kaa noqonayso waad ku celinaysa. Marka 10 jeer, 20 jeer codkaaga duub. Maalintii haddaad siisid 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo, wax badan baad ka faa'iidaysa. Ku hadalkaagana wuxuu noqonayaa mid la fahmi karo, ku dhawaaqaagana mid si fiican loo fahmi karo ama ereygaad u jeedid. Waayo ku hadalkaaga haddaad boobsiisid laakiinse macna fahmi waayo, macna ma samaynayo. Muhiimadda waxa weeyaan waxaanaad ku hadlaysid, qofkanaad la hadlaysid inuu ku fahmo, aadna inaad isaga fahantid. Marka macalinka inaad dhegaystid, fideoyada kaloo YouTube-ka ku jiro oo faa'iido leh inaad dhegaystid. Waxaad practice samaynaysaa waa listening skills, kadibna inaad adiguna practice samaysid ku dhawaaqaaga. Marka insha Allah intaa talada waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, aad waqti badan siin doontaan. Waxani ma aha 2 cisho, 3 cisho lagu baranayo. Ardayga waxaa loo baahan, saan hore videoda igu sheegay, dhammaystir. Haddaad go'aansatid inaad hawshan gashid, inaad wadi doontid ilaa 6 bilood ugu yaraan. 6 bilood haddaad si fiican u wadid, codkaad iska duubisid maalin walba 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, wax badan baa kugu kordhay insha Allah. Adaa arki doona faa'iidada. Aadna waad u mahadsantahay. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.